International Soomaaliya, quruxda Soomaaliya.
Walahi waa laga yaabaa, laakiin waa ka niyad jabay hadda waqti xaadirkan. Waxa ku fikiro isdhahay waqtigaas aad ma jirto, laakiin maybe haddii oo maxaa la dhahaa niyad jabka iga
Okay, haddii haddii lagu weydiiyo ama qof la weydiiyo oo dhaho Iqro, maxaa ku qeexi laheedeen? Iqro, maxaa ku qeexaysaa noloshaada? Qaabkee u nooshahay? Maxaa qabataa? Ganacsato maa tahay? Xayeysiimo maa samaysaa? Noloshaada wax yar nooga sheeg.
Yeah, ganacsi leeyahay. Ah, maxaa la dhahaa ganacsi haystaa, dukaana ku leeyahay BBS Mall, and then maxaa faarkay shugaan kuwan. Maxaa kaleeto qabtaa? Xayisiin iyo waxa soo subiya, kambaniyaal waaweyn aa la shaqeeya, like Dahabshiil oo kaleeto aa la shaqeeya. Maybe haddaa aragtay oo adi hadda Soomaaliya waa ka tagtay, that's why. Soomaaliya oo kaleeto billboardyaal badanaa jiraan oo ani as Dahabshiil iyo Dahab Plus iyo waxaas aa la suubiyey. So xayisiimo noocaas aa suubiyaa, xayisiimo caadi aa suubiyaa, kambaniyaal kaleeto waaweyn, like hadda World Remit oo kaleeto xataa waa la shaqeeyey. So dhowr kambani waaweyn aa la shaqeeyey, kuwa Soomaali iyo kuwa Soomaali ahaynbo. Ya xayisiimahaas waa suubiyaa, like influencer ahaan. Dhalinyarta Soomaalida oo TikTok isticmaasha influencer ahaan ma u shaqeeyaan badankooda, laakiin ani waa u shaqeeyaa like constantly every time, like almost 3 years camal aa suubinaya.
Okay, qofka noogu soo dhow hadda dhalinyarada TikTok isticmaasha waa Mursal. Mursala ugu soo dhow. Mursal, maasha Allah.
Ha, Mursal ya asagana saas camal shaqooyin.
Hal abuur fiican, fikrad fiican, waa nin legend ah. Wallahi maasha Allah aan dhihi karaa. Iqro, waxaan ku weydiinayaa tusaale ahaan haddii qof caan ah lagu dhihi lahaa noloshaada hal jaanis ayaa haysataa, halkaas jaanisna waxa uu yahay inaad qof caan ah uga faa'iidaysato bes aa kuu furan, yaa uga faa'iidaysan lahayd?
Uga faa'iidaysatay maxaa waaye?
Tusaale ahaan waxaa soo geli kara guur, waxaa soo geli kara inuu xayeysiin kula sameeyo, waxay noqon kartaa inuu kula shaqeeyo, waxay noqon kartaa in asxaab aad noqotiin, waxay noqon kartaa in waqti aad wada qaadataan oo
Oo guursatid camal. Soomaali ma u shaqeyn lahayn, to be honest.
Okay.
Maybe haddaa qof caan la shaqeynayo waxaa la shaqeyn lahay like oh you guys report maa liisaaro maxaa qaldan?
Maya, maya, waxyaabaa soo dhacaya Message waa report maaha.
Waxaa la shaqeyn lahaa qof oo Soomaali ahayn oo adduun weynaha dhan laga garanayo.
Maya, maya, Soomaali waayabo anaga inaan aqoonsano.
Oo Soomaali ah, you guys, wuxuu iisoo qabanaya live-ka waxa waa lagaa xiraa haddii kaleeto waxa oo like robot inaad tahay in kaleete kala saarayso waxay dhawaad one second.
Haa, calaamad soo jiid, calaamad soo jiid dooro abaayo, calaamad soo jiid dooro, wax weyn maa, verification le waaye. Haddaa Ingiriiska fahmaynin waa ku akrin karaa. Maxaan ku soo Ingiriiska aqaanaa iska dhigaya.
May waa fahmayaaye, wixii waa dooran waaye ba afar. Okay, qof aa la shaqeynayo guurka ka bixi meesha.
Okay, no problem. Abaay, adiga guur ku soo daro waan erey guur afkeyga erey guur afkeyga kama soo bixin.
Qof aa la shaqeyn lahay oo social media Qof aa la shaqeyn lahaa mise waxaa la subin lahaa, right? Maybe waxaa la shaqeyn lahaa hadday noqoto acting oo kaleete, hadday noqoto shaqo kaleete. I feel like qof oo wax fahmaya inuu yahay. Soomaalida social media isticmaashana badankooda waxaa waaye like drama iyo waxaas soo Dayax Dalnuurshe kaleete ama Asad Xaajiyow.
Si fiican aan ku fahmay. Qadkan uu ka xun yahay umalaynaa. Su'aasha ugu dambeysa ee dhankayga ku weydiinayaa waa this is last waaye.
Yeah, qadkii.
Ah, qadka uu ka xun yahay no. Waxaa waaye raashinka noocee ayaad jeceshahay inaad cunto?
MB ma isuga wax yar.
Okay, MB ku xiro.
Oh, you guys, raashin maxaa jecel? Dhib mala, I think hadda way maqlaysaa maano? Mukugoya codka weli.
Ah, si fiican aan ku maqlaa. Maya, nadiif waaye.
Raashin adduunka maxaa u jeclahay bariis, like literally every day waa cuni karaa bariis. Bariis iyo malay.
Okay, adigoo intaasoo dhan isticmaalaya bariiska, haddana dhexdaada way yar tahay, qof moodalaa tahay, sabab see ku dhacday? Annaga haddaa bariis cunno calooshii weyn. Annaga maboboobona.
Wallahi, Dadka way kala yihiin moogtahay. Ani dadka qaar waxaa jiro, waxaa laga yaabaa qof adig kaa cunto badan Inuu ka caataysan yahay. Qof adi aa ka cunto badan tahay inaa ka caataysan tahay laga yaabaa. So like waxay ku xiran tahay, maxaa la dhahaa, jirkaaga siduu u suubiyo cayilka, fatska suu jirkaaga u suubiyo ku xiran tahay.
Inaa ka cayilan tahay.
So I think jirkayga fatska inuu suubiyo like way ku yar tahay. But then at the same time Walahi.
Okay, weligaa masaan ahaan jirtay? Okay, weligaa masaan ahaan jirto modelka markaa yareed xataa maa jecleed oo calaashaan tusaale ahaan inuu jirkaaga saan ahaado markaa yareed xataa maa jecleed, mase markaa aad weynaatay kadib aa noqotay?
Walahi markaa yaraay like aa dhigan jiray primary school, like class 8 meelaas camal ahaa, mar walba waxaa dhihi jiray oo ani haddaa weynaado, maxaa la dhahaa, Soomaaliya matala maxaa la mise model aa noqona mise saana suubina. But then at the same time, alxamdulilah, weligay like cunto miska jarin oo mis dhihin cuntadan hadaa cuntid oo ku cayile, mise cunto mis dhihin inaa ku caatooday darteed u cun. Just like caadi caatada iskaga dhashay. Saas ay tahane dareere ma macaan mihi, dadka oo mamacaanka cuna mihi, like cake iyo waxaasito. Waa laga yaabaa hal mar inaad dhamiyo cake, laakiin dadka intay meel fadhiistaan cake mise wax macaan cuna mihi. So Shaax sokor ku badan tahay iyo waxaas zaaid muu isticmaali.
Iqro. Iqro, inaa caan tahay ma adigaa dareemay mise qof ayaa kuu sheegay? Waxaan kaloo sii raacsanayaa, inaa caan noqotid yaa kugu caawiyey, yaa garab kugu siiyey caannimadaada?
Walaahi maxaa la dhahaa, qof oo maanta aa dhihi karo qof kasta social media intuu isoo dhigay Iqra hala follow garee dhahay ma jirto. Ana social media iska isticmaalay like 2020gii videoyaala soo dhigi jiray. So anoo like 100K camal haysto waxay ila soo hadleen Samiixa iyo Natasha iyo markaas Bidhana saaxiibo ahayn. Bidhana sidoo kaleeto ayadan 80,000 camal ay haysatay. Kuligeena isku imaanay YouTube isla furan, dadka saas ay nagu barteen. Ma ogiye qof intuu dhahay, "Oh, Iqraa, maxaa la dhahaa, views u baahan mise Iqraa u baahan likes mise Iqraa u baahan follow," qof dhahay oo maanta like qof asxaabna inuu pagekiisa isoo dhigo mise meel uu leeyahay isoo dhigo ma ogiye, caadi ahaan asxaab ahaan ma ogiye, qof oo like oo igu caawiyo ma jirto. Like anile
Inaan kaa dhex galaan diidayay, inaan kaa dhex galaan diidaya hadalka si qurux badan oo ugu jawaabtay, laakiin su-aasha aan ku weydiiyey xoogaa maada fahmin. Waxaan ku dhahay inaa caan noqotid yaa kaa caawiyey marka ku dhahaya macnaheeda ma aha qof caana ku caawiyey ma ka wado. Tusaale ahaan waxaa jiro gabar walbo oo asturan, wanaagsan, xijaaban, waxaa ka dambeeya qofaa ka dambeeya daha gadaashiisa ku jiro.
Oh, yeah.
Haddii aad qalad sameynatid, qofaa ku qabanayo ku dhaha, "Yaray, is astur, qoortaada way feedeed, video aa dhigtay. Yaray, hebel maxaa u salaantay? Yaray, maxaa meesha ugu soo muuqatay?" Qofba qofaa waani, ama ha noqoto hooyo ama aabbo ama asxaab ama walaal, saasoo kale aan ka wadaa.
Okay, ani social media kow markaa soo galay TikTok oo 100,000 camal ah gaaray intaa YouTube-ka Sameexa iyo Natasha iyo anaga YouTube intaanaan isla furanin ka hor, hooyaday way nooleed markaas, Allah ya raxma, aabaheen wuu noolaa. So waxaa rabay inaa fasax ka kolkii hore ani caadi iskaga soo dhigi jiray video. Ayagana like wax weyn mala ahaanin. Dad qaar way ka maqli jireen gabadhiina TikTok isticmaasho, laakiin anaashiid iyo waxaas soo gelin jiray first. So like caadi ay ahayd, familka daa amase georgi waxaas ma dhihi jirin. Markii YouTube-ka aa bilaabi rabay oo like aa damcay inaa social media si fiican usoo galo, kolka hore TikTok unba ahayd mogtaa. Hooyo aabo fasaxa ka qaata, waxaa ku dhahay, "Hooyo aabo, waxaa rabaa inaa social media isticmaalo, gabdhaa YouTube la furan rabaa oo maxaa la dhahaa, igu dhaheen YouTube nala furo, waxaa rabaa inaa ii ogolaatiin." Marka aabahey, Allah ya raxma, miskiin zaaid waay, he used to say, "Hooyada hadday yeesho caadi waay." So hooyaday ku laabtay, hooyo waxa ku dhahay, "Hooyo, balana ka qaada inaa like social media waxaan soo dhigaynin, like tinteydii iyo waxaas aa soo qaawinaynin, nin aa kusoo dhegaynin, wax aa lasoo duubaynin. Please ii ogolo inaa YouTube-ka aa isticmaalo iyo TikTok iyo waxaas." So sidii ay kadibna like balantii aa qaada darteed le oo like waxyaabo qaar aa u suubinin ma ogiye, qof oo like control mise waxaas
Keligaa soo Isoo qabo keligaa.
Xuseeno, waa ku salaamay in adeer.
Yaa salaamaysaa?
Xuseen isdajacaab waa gabadha Xuseen.
Maya, sug bal, qofkay salaamaysaa ya.
Waa ku salaamayaa dee, aga caadi iska dhig.
Lacagta salaanta kan.
Lacagta igu salaanta kan.
Meeqaa kugu salaamaya?
Lacagta igu salaanta kan. War waxaan yaa iga qabsaday inaa ilmaada.
Waa imisa? PayPal miya mise Cash App? Halkee kuusoo diraa?
Dhib male, baabajay igu soo dhiib, waa caadi. Maxaa haysaa?
Waa kuu fiicanaya walaalkay, see tahay?
Alxamdulilah. Masaana ogaadeen ku tahay, weliba reer Cabdille ku tahay.
Waxaas game ahayd dee, caadi iska dhig. Maxaa gameka weligeeda wax lisweydiiyaayo lisdhahaa waxaan saan dheh iyo kan saan dhehe.
Adi maxaa kaa khaldan? Soo ma guursanin? Awa hambalyadii. Maxaad ii tiri aniga reer Cabdillaana?
Kumar habeen hore lifeka markaan ku jira xataa waataan kuu hambaliyeeye. Dadkan waa xaasidiin, moogta inay isku keendiraan ay rabaan. Markaan wax fiican kaa sheegayo kuuma sheegayaan. Hal erayoo wax saas haddee maqlaan bes waay. Ha dhegeysanin horta dadkan, ani walaasha kaa yara ahe waa kuusoo hambaliyeeye. Xaasidiin waay dadkan, mujeedaa inay isku keendiraan lee rabaan.
Hambalyada cajalad baad soo duubaysaa, ma garat?
Waan kuu hambaliyanayaa mar kale.
Cajalad 12 albinaad soo duubaysaa.
Bes war dhamaadaa, warkaagaa jira, see aniga u diidi karaa hadalkaaga?
Aad u weyn, aad u weyn. Baaba, warkiisii.
Waa ku fiicanahay Xuseen, horta hambalyo. In muddo ah ma wada hadlin oo saan oo kaleeta leef, laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay inaad guursatay. Erayadaadana waxaa ka mid ahaa iskaabulnimo.